أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa August 2deedii, waa Ibraahim Micaad. Waa Isniin. Waxaan filaynaa berito haddii baydhaa in speaker, maxaan ku dhahaa, chairmankii aqalka ummadda, baarlamankii in la doorto. Halkaa, maxaan ku dhahdaa, arrin aada u foolxun baa inaga soo gaadhay. Baarlamankii cusbaa horta wax fiican oo aynu samaynay waxay ahayd doorashadii bay ahayd, doorashadii badeecad adduunka laga iibin karo, suuqii weynaaye adduunka aynu dhignay iyay ahayd. Taariikhda Somalilandna inta badan iyadunbaa istumisa. Burush baynu ka dabageynay aan nadiif ahayn aynu marmarinay. Halkaa arrintaasaa ka dhacday. Xaalka maanka nimanka baarlamanka ee aynu lahayn waa agents of change, wax badan bay ka bedeli, way dad badan lahaayeen, waa niman yar, niman da'yar oo wax keenaya. Da'daa yarina khibrad yaraan ba iyaduna qudheedu wadataa. Aduu rajaasa la qabay, iminkana rajadii weli waynu qabnaa, inkastoo aynu wasakhaynay in badan. Laba guruub markaa la kala noqday ee hudheelo bari iyo galbeed ku kala yaala dadkii lagu kala xidhay, wax qurux badan maaha. Haddana anu halkan hadalkan yaran ku qabanaya waxa weeyaan, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan ka hadlaynaa life after the speaker. Horena waxaan uga qabtay electionska oon idhi life after the elections, wixii ka dambeeya iyaduna muhiima. Waxaan markaa rajaynaynaa, inkastoo labada qolo, dhankan dowladda iyo dhankan, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka oo alliance, ay laba meeloodoo kala fog kala joogaan, haddana halkaa marka la isku yimaado labada nin midun baa codkii helaya siduu ku helaba. Yacni siduu ku helo waxaan u jeedaa wax loo boobaya ma jirto, laakiin waa wax ku yimi si aan qurux badnayn, laakiin dee codkiisa wuu heli. Codku waa tiro, waa numbers. Sidaa waxaan ku talinayaa marka anigu in la iibaansado labada qoloba. Markan hore ee meesha la tegayana brotokoolka la raaco, sidiisa loo raaco oo aan buuq la keenin, military iyo askar fara badan laga ilaaliyo, waxda amniga dusha ka sugaya mooyaane. Taas waa iga talo. Waxaa kaloo muhiima in sawirka weyn la eego. Kelibo badan oon qabtay waxaan example baan keenay sawir weyn, big pictures, iyo sawir yar. Inta badan marka indhaha la eegayo waxaa lagaga bilaabaya sawirka weyn. Cid markaa sawirka weyn wuu arkayaa, mid kaa in yar kasii yar baa la tusayaa, waan arkayaa, mid ka yar baa la tusaya, ma arkayo. Markaasaa dabeetana indhihii saa loola tacaalaya. Somaliland waxaa cajiiba, sawirka weyn maba arkayso, laakiin maxay arkayaan? Sawirka ugu yaraa. Waa cajiib. Sawirka weyni waa maxay haddaba? Waa qarankii, waa danta guuda la wada leeyahay, waa bini'aadanimadii, waa alla ka cabsigii, waa dowladnimadii. Ka yarina waa wixii waxaa xumeynayey. Anu markaa kilibkan waxaan uga jeedaa halkaa natiijada ka soo baxda ha la iibaansado, gacmaha ha laysa saaro, wixii iibaankooga Xumeeyey ee meelaha de waxaan annagu markhaati kama nihiin, mana ogin, mana joogno ee waxbaa la kala iibsaday ay yidhaahdaan labada qolo. Waxaas dhinaca la iska dhigo. Haddii aan ummadda loo shaqaynayn, yaan mushaahara laga qaadanin, nin walba ha iska noqdo. Maanta from doorashadii ilaa yoomina haadaa, wasiirada wasaaradii hoogii kama shaqaynayaan. Political party, xisbiga dowladda ayay u ordayaan, way ordayaan uun. Maxay ku ordayaan? Division, wax la kala qaybiyo, qabyaale. Mucaaradkuna hadalkiisa ha u meel dayo, dowladduna camal sidaa ay ku socoto wax ka beddesho. Almuhiim, natiijada halkaa ka soo baxda Ilaahay noo barakeeyo. Labada ninba waa qualified. Anu nin baan aad u aqaana oon isku galaas ahayn, laakiin imika waxba ka sheegi maayo. Waxaa la odhan doonaa malaha wuu wax haglinayaa iyo waxaa inasoona cod lahayn. Laakiin labada ninba waa muwaadiniin reer Somalilayna oo labaduba usoo shaqeeyeen waddanka. Ha u kala bataan. Kii markaa soo baxa in la baariga uun baan ku gebagabaynayaa. Ilaahayna sidii khayrka uu ku jiro hayna waafajiyo. Midna maskaxda lagu hayo, hareeraheenna sida u dhan tahay way ololeysaa ama way shuuqaysaa, taa cidina kama qarsoona. 24 hourska markaa waxaa inaka inagu waajib ah intaan is eegaynano kolba hudheel tegayno, maxaan yeelaynaa hadday waxaas inagu soo fataan min alshimaal wa min aljunuub wa min algharbi wa min dhinac walba, min asharq waa Yamantii, waa dhinacan kale waa Jabuuti, dhinacan kale waa Etoobiya, dhinacan kale waa Sooma. Ba hadda eeg afartii jahaba. Waxaas baa ahayd inaan ku foojignaano iyo xaaladaheenan iqtisaadiga ah adag, laakiin wax kalaynu waqti badan ku luminay. Iminkii haatanna Ilaah khayr ha noogu dhammeeyo. Wasalaamu calaa man itabaca alhudaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC